Guddiga arrimaha gudaha amniga ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan su'aalo weydiin ah waxay la qaateen wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay xaaladda arrimaha dastuurka kumeel gaarka ah kaa oo muddooyinkii ugu dambeeyey baarlamaanka Soomaaliya horyiilay, iyadoona xusud ay mudan tahay in dhowaan baarlamaanka Soomaaliya arrinta dastuurka hab gacantaaga ay ugu codeeyeen, inkastoo ay dhiman tahay in meelo kale uu soo maro. Kulankan oo ay yeesheen mas'uuliyiintan ayaa marka uu soo dhammaaday kadib waxay warbaahinta ula hadleen sidan.
Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynay warbixintii dheereyd oo uu bixiyey guddoomiyaha gobolka oo wasiirkana uu kabay. Runtii guddoomiyaha gobolka aad iyo aad buu warbixintaas dhinacyo badan oga hadlay, amniga, horumarinta gobolka, howlaha ka socda gobolka. Runtii warbixin dheer oo guddigana uu ku qancay ayuu bixiyey. Aad iyo aad baan arrintaas ugu bogaadinaynaa. Annaga ka guddi ahaan waxaan runtii laftigeenna ku kabnay talooyin iyo tusaalooyin fara badan. Wasaaradda, wasiirka wasaaraddana sidoo kale talooyin iyo tusaalooyin badan buu ku kabay. Runtii meeshaas waxaa ka soo baxday wada shaqayn iyo isla xisaabtan.
Su'aalihii lay weydiiyey iyo ajandihii shirka intaba si waafi ah ayaan uga wada hadalnay. Su'aalihiina jawaabihii ku habboonaay inaan siinay ayaan rajaynayaa. Sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha amnigana waa ku mahadsan yahay. Maaragtay, howlaha u taagan dowladnimada iyo dib u dhiska dowladnimada iyo horumarka dowladnimada waa dhammaystirka dastuurka sida saxda ah. Soomaalida waxay tidhaahdaa, sac ninkii rujulahay saynta uga taagan yahay makacaa layidhahaa layidhi. Waxaan leennahay marka baarlamaanku haddaba wuu ku dhiiraday, tilaab ayuuna qaaday. Tilaabtou qaadayna waxaan rajaynaynaa mid Soomaaliya oo idil uga mahad celiso ama horumar u horseeddo inay naqataan rajaynaynaa.
Maantay dooddii waxaa ka soo dhex baxday arrin dastuuriya oo weyn oo runtii dabar weyn oo ku xidhan, oo hadda tii guddoomiyaha guddiga iyo guddoomiyaha gobolku ay ka hadleen, oo ah qodobka 9aad ee dastuurka oo u xayiran dib u eegista dastuurka. Qodobka 9aad oo maqaamka ka hadlaya, maqaamka caasimadda Muqdisho oo muddo 11 sana u xayirnaa dib u eegista dastuurka. Shacabkan gobolka Banaadir ku nool ee Muqdisho ku nool iyo dowladda kula noolba intuba waxay u baahan yihiin si ay u kala shaqeeyaan, si ay u wada shaqeeyaan, u kala shaqeeyaan. Taasina waxay ku xidhan tahay dib u eegista dastuurka. Maantana runtii waxaan joognaa xilli fursaddaasi xilligii ay ugu dhoweyd.
Deeq Macalin Jinow Jakey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.